Marka neerfa xanuunkan fitamiinkan yacni kaa maqan ayuu ka imaan karaa, waa haddii calaamadahan yani ay kuu soo raacaan. Sidoo kale sababta yani sida hortiina ka arkaysaan bariiska la dhaqay 25% iyo sababta ma aragtay shaaha iyo kafeyga cuntada kadib loo diidayo inaa fahanteen ayaa rajeynaya ayada iyo sababta. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allahu maanta waxaan sharxaynaa vitamin B1 oo ka mid ah fitamiinada ugu muhiimsan jirkeenna. Waxa uu yahay fitamiinkan, faa'iidadiisa, cuntooyinka laga helo iyo haddii uu jirka ku yaraado calaamadaha qofka soo muuqan karo, dhibaatooyinka dhalan karo, waxaa sababa yaraanshaha fitamiinkan oo la-aantiis shaqada jirka wax badan iska bedelayso, iyo talooyin badan oo ku aadan fitamiinkan. Ka faa'iidaysa wacan. Insha Allahu si faahfaahsan ayaa u sharxi doonaa, lana wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacayga waa Tor Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale. Aan intaa u guda gelin sharaxaadda vitamin B1, intiina la socotay cashirkii kan ka horreeyey waxaan ku sharxay vitamin A, yacni waxa uu yahay fitamiinkaas, faa'iidada jirkeena uu leeyahay, haddii uu yaraado calaamadaha qofka soo muuqanayo, dhibaatooyinka dhalan kara, waxyaabaha yareyn kara, cuntooyinka laga helo iyo sharaxaad kaloo dheeraad ayaan kasoo bixinay. Marka taxana ayaa wadnaa oo fitamiinada uga hadleyno. Insha Allah cashirkeena maanta waxaan uga hadleynaa vitamin B1 ayaan uga hadleynaa oo ka mid ah fitamiinadan B complexka loo yaqaano. Marka waa maxay shaqada fitamiinkan vitamin B1? Sida hortiina ka arkaysaan, wuxuu muhiim u yahay glucose metabolism wax loo yaqaano, oo ah in jirka oo ka caawiyo cuntadii aan qaadanay in loo bedelo energy ama tamar, si qofka yacni ugu shaqeeyo oo firfircooni ugu helo, oo yacni energyga aan helayna ama tamarta aan ku shaqaynayno yani cuntada aan cunayn ayaa ka helnaa sida caadiga ah. Marka cuntadaas in la bedelo oo tamar loo bedelo ayuu qeyb muhiima ka qaataa fitamiinkan. Sidoo kale wuxuu caawiyaa shaqooyinka neerfaha, sida hortiina ka arkaysaan, waana sharxi doonaa qaabka uu caawiyo shaqooyinka murqaha, shaqada wadnaha iyo si guud shaqooyinka dhex socda unugyada kala duwan jirkeenna iyo korriimadooda. Sidoo kale fitamiinkan wuxuu aada muhiim ugu yahay macdanta jirkeenna, gaar ahaan si gaara wuxuu aada muhiim ugu sii yahay midda ku shaqeeyaan neerfaha iyo murqaha ayuu si gaara aada muhiim ugu yahay fitamiinkan, sida hortiinaba yacnaa ka arkaysaan. Marka fitamiinkan waxyaabaha yareeyo iyo sababaha keena yaraanshihiisa iyo calaamadaha lagu garto iyo cuntooyinka laga helo waa sharxi doonaa. Balse fitamiinkan marka uu jirkeenu ku yaraado waxa ka dhashto dhibaato ama cudur ayaa ka dhashto, xaalad loo yaqaano beriberi, sida hortiina ka arkaysaan. Marka xaaladda marka ayadaa laba loo kala qaadaa iyadoo loo fiirinayo yacni saameynta halka ay gaartay. Oo saa arkaysaan hortiina laba qeyb waaye. Mid waxaa la lahaa dry beriberi, midna waxaa la lahaa wet beriberi, saa arkay sida hortiina ka arkaysa. Marka dry beriberiga waa markii dhaawac uu gaaro yacni neerfaha oo yani fitamiinkan uu yaraado. Tan marka waxay sababaysaa ama sidoo kale ay dhaawacaysaa shaqadii murqaha, oo qofka yacni markuu xanuun ku cusub yahay wuxuu dareemayaa murqo xanuun, tabardarre iyo daal. Waqti kadib qofka yani wuxuu dareemayaa socodka faraha badan inuusan rabin ama uu dhibaayo, oo yani murqaha daal fara badan oo ka dareema oo socon karin. Haddii sidaas uu kusii socdana, sida hortiina ka arkaysaan, ugu dambeyn waxay keeni kartaa in qofka gacmihii iyo cagihii ama lugihii yacni dareenkii inuu kasoo yaraanayo oo dareemo. Ugu dambeynna waxay sababi kartaa paralysis inuu ku yimaado lower legs ama lugaha, yani inuu yani paralysis ku yimaado qofka oo ka socon waayo yani ayay keenaysaa. Waxaana laga yaabaa qofka marka xaaladda markuu isku arko, yani inta badan dadku waxay ku qaldaan xanuunkan la dhaha sciaticada ama neerfahan oo cashiro badan aan ku sharxayo, sinta ka soo baxa ilaa lugta yacni gaar ayay ku qaldaan, oo qofka yani lugta kama socon kara ama lugihii kama socon karayo dhaha, oo qaarka dambe yacni kabaabiye ama xanuun ama tabardarre ayaan ka dareemayo dhaha. Marka cilada fitamiinkan ayay ka imaan kartaa. Marka waxaa laga yaabaa in xanuuno kale aa ku qalada ama xanuunadan kale, cuduradan kale neerfaha saameeya aa ku qalado, balse cilada fitamiinkan yaraaday ay ka timid. Balse wacyigelinta bulshadana aad u yar darteed inta badan yani dadka kuma baraarugsano yani arrinkan. Sidoo kale qofku wuxuu isku arki karaa involuntary movement oo yani dhanka indhaha oo nystagmuska waxaan loo yaqaan ayuu isku arki karaa, yani indhaha in aad u dhaqaaqayaan control la'aan. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa inay wax mudmudayaan oo kale jirka oo ama kabaabi iyo wax lamid ayuu isku arki karaa. Taas waa midda oo dry yani beriberiga loo yaqaano waaye. Noocan kale oo wet beriberiga loo yaqaan oo ah markuu saameeyo wadnaha iyo wareegga dhiigga. Qaybta hore waxay ahayd markuu saameeyo murqaha iyo neerfaha. Qaybtan kale markuu saameeyo wadnaha iyo mataqaanaa wareegga dhiigga, markaas qofku wuxuu isku arkayaa calaamad ay kamid yihiin wadna garaac zaa'id ah, Naqas iyo barar ku yimaada lugaha. Yacni bararkaas inta badan wuxuu ka turjumaa ama ka yimaadaa markii wadnaha ee cilada ka timaado oo yacni wadnaha yacni dhaawac uu gaaro. Marka wuxuu muhiim u yahay fitamiinkan shaqada wadnaha, shaqada neerfaha, shaqada murqaha iyo si guud shaqada yacni wareega dhiiga aad uu muhiim ugu yahay, iyo si guud shaqooyin kala duwan ee ka dhex socda unugyada jirkeena. Marka haddii fitamiinka cillad ku timaado, cilladda yacni calaamadaha waxay ku xiran tahay saameynta halka ay gaartay. Waa soo sheegn haddii neerfaha iyo murqaha ay gaarto, sidoo kale wadnaha haddii gaarto, yani cilladahan qofka isku arkayo oo ah naqas inuu dareemo, wadna garaac zaa'id inuu dareemo iyo barar inuu luguhii ka dareemo. Marka haddii aad isku aragto calaamadihii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad la xiriirto dhakhtar caafimaad si baaritaan lagugu sameeyo. Marka baaritaanka intaa u guda gelin noocyada baaritaanka ee loo sameeyo yacni xaaladan ama fitamiinka inuu yaraaday oo lagu xaqiijiyo, yani intaa u guda gelin, waxaan sharxaynaa marka hore sababaha. Waxa ugu badan ee sababo in fitamiinkan B1-ka oo yaraado, yani waxaa la dhahaa yani qofka waa in uu qaadanin cuntadii laga helayay fitamiinkan, ama cuntadii waa uu qaataa, balse markii uu qaato ayuu shaah ka daba cabaa ama kafee iyo wax lamida ka daba cabaa. Taasaa marka waxay keentaa in jirka uusan nuugin fitamiinkii. Sababta u nuugeyna waxay tahay, sida hortiina ka arkaysaan, qofka haddii uu qaato fitamiinkan cuntooyinka laga helo oo aan sharxi doono, kadibna uu shaah ama kafee ka daba cabo, waxaa dhacayo shaaha iyo kafeega waxaa ku jira enzymeka ama dheecaanka lagu magacaabo thiaminases. Thiaminaseskana wuxuu yacni carqaladeeyaa nuugista lagu sameyn lahay oo mandhiciraha ay ku sameyn lahaayeen fitamiinka, micnaha oo thiaminka loo yaqaan ama B1-ka magac kaloo loo yaqaan waa thiamin. Marka thiaminaseska wuxuu sameynaa enzymekaas yani inuu burburiyo ama inuu destroy ku sameeyo ama inuu dhaawaco maaragtay nuugista fitamiinka. Marka cilladda halkaasay ka imaanaya. Qofku cuntooyinku waa qaataa, balse shaah ayuu isla markiiba ka daba cabaa iyo kafee iyo wax lamid. Marka waxaa wanaagsan 2 saac ama 3 saac xiriir inaad u dhexaysiiso marka cuntooyinka laga helo oo aan sharxi doono aa qaadato fitamiinkan. Marka cilladda ugu weyn waxay ka timaadaan dhahan qofka inuusan qaadanin cuntooyinka laga hela fitamiinkan, yaraanshaha maysa ay ka imaan kartaa, dhibaatooyinka ayuuna la kulmi karaa. Ama qofku waa uu qaataa, balse shaah iyo kafee iyo wax lamid ah ayuu ka daba qaataa, cilladda halkaas waa ay ka imaan kartaa. Sidoo kale xaaladan waxaa u nugul ama fitamiinka inuu yaraado waxaa u nugul dadka hyperthyroidismka qaba oo goiterka waxaan la dhahaa qaba, sida horta inaad ka arkaysaan, oo qanjirkan thyroidka ka xanuunsan, gaar ahaan qaybta hyperka. Dadkaas ayagana yani ciladan waa u nugul yihiin. Sidoo kale waxaa u nugul hooyada xilliga ay uurka leedahay, matag fara badan iyo lalabada faraha badan leh iyo mataga faraha badan leh, yani wuxuu keenayaa waxay cuntaba inay gadaal u soo celiso. Marka xilliga uurka yani haddii absorption badan lagu sameynin, waxaa dhacayo in fitamiinkaas oo yaraado. Marka waa halis hooyadii cunug uur ku jira labadaba. Sidoo kale qofka haddii waqti dheer shuban fara badan oo isku arko oo shubmo, shuban yani daba dheeraado qofka hadduu ku yimaado oo qof xanuunsan oo yahay, dheefshiidka xanuunsan, asagana yani waa lagu arkaa ciladan, oo waxaan fitamiinada muhiimka ah jirka mandhiciraha lagama nuugayo oo shubanka ayaa raaca yani oo saxrada ayuu raacayaa. Marka ayadana waa halis kale. Sidoo kale daawooyinkan kaadi badanayaasha hadaa qaadato, yani oo kaadi fara badan maantana qofka yani kaadinayo, daawooyinkan hadduu dhakhtar kuu soo qoray xanuuno keliyaha ama wadnaha iyo wax lamid ah ka jiranta oo lagu soo qoray daawooyinkan kaadi badanaha laho, ayadana cilada waa kugu imaan kartaa oo dhakhtarkaada la tashto. Sidoo kale dadka keliyaha laga dhaqo oo keliyaha ka fariisan oo keliyaha ka xanuunsan, ayadana ciladan waa ay ku imaadaa. Sidoo kale malnourished haddii aad tahay, nafaqadarro ku hayso, nafaqadarrada keliya lama dhaha qofka inuu caatoobo, balse nafaqadarrada ayadaa noocyo badan, qofka soo buurna nafaqadarro ku imaan kartaa. Marka ayadana waa u nugushahay. Sidoo kale xanuunka sokorta haddii aad qabto, ayadana yani waa u nugushahay xaaladan. Dadka qaar oo inkastoo ay yaryihiin tir ahaan saa arkaysaan, dhexaltooye ayay mataqaanaa cudurkan ugu yimaadaa sababo la xiriiro cudurro ay ka dhaxleen waalidkood oo yacni dheefshiidka ka xanuunsan oo xanuuno absorptionka qaldaya ama nuugista waxyaabaha muhiimka sida fitamiinka oo kamid ah qaldaya haddii qofku uu qabo, ayadana yacni waa u nugul yahay. Marka xanuunkan see lagu ogaadaa? Xanuunkan badanaa waxaa lagu ogaadaa calaamadaha iyo wareysiga dhakhtarka oo la yeelanayo bukaanka dhibaatadan qaba. Sidoo kale waxaa jirto baaritaan, inkastoo badanaa la sameynin, oo yacni dhiig ayaa laga baaraa sida hortiina ka arkaysaan sawirka. Marka waxaa la dhahaa 2.5 ilaa 7.5 microgram per deciliter ayaa laga rabaa, yacni celcelis ahaan, yani halkii deciliter ba inay ahaato 2.5 ilaa 7.5. Natiijadaasna saa arkaysaan, yacni hal maalin iyo hal maalin bar ayaa jawaabta la suga, laakiin badanaa dhakhaatiirta Ma sameeyaan. Marka halbeegga la isticmaalay ay ku xiran tahay. Halbeeggaas haddaa isticmaasho, yani intaas inuu noqdo ayaa laga rabaa. Halbeegga haddaa isticmaasho kalena, saa arkaysaan hortiina, yani nanomolka haddii aa isticmaasho, bal liter haddii aa isticmaasho, ayadana yani waxaa laga rabaa range-ga celcelis ahaan 70 ilaa 180. Marka cabirka halbeegga aa isticmaasho ku xiran tahay, ma aragtay, natiijada ama numberka micnaha halbeegga isticmaasho ku xiran tahay. Marka haddii marka dhakhtarka oo calaamadii wixii uu arko, kadibna oo baaro oo ogaada fitamiinka inuu kugu yaryahay, yani daawooyin ayaa jiro hortiina ka muuqata arkaysaa, noocyo kala duwan ayaa jira. Dhakhtarka ayaa kuu qoraya, adiga inaad iska qaadata ma ahan. Dhakhtarka markuu ku wareysto kadib saa go'aankaa gaarayo, baarista kadib sidaada ayaa kuu qoraya insha Allahu. Balse ad inaad iska qaadato yani ma wanaagsan. Sababta waxay tahay, saa cashirkii ugu dambeeyey shalay vitamin A markaan sharxayna aan kusoo sharxnay, toxicity waxaa lalaa ka dhashto oo ah qofku inuu ku sumoobo, maadaama fitamiinka inuu iska badiyo laga yaabo. Marka dhakhtar haddaadan ahayn ma garanaysid inta xabee maalintaa u baahan tahay, inta jeer maalintaa u baahan tahay, xaddiga miligramka u baahan tahay ama dooska, iyo inta maalin ay soconaysa ma garanaysid. Marka inaad iska wada ama iska cunto waa. Sidoo kale qaadashadana waxay ku xiran tahay da'da iyo jinsiga nooca aad tahay, lab maa tahay mise dhidig, lab maa tahay mise dhidig ayay ku xiran, sida horta inaad ka arkaysaa. Marka dhakhtarka inuu go'aan kaa gaaro waayo si xaddiga saxda ah ee kugu habboon oo kuu siiyo. Sidoo kale, sida horta inaad ka arkaysaan, hooyada nuujinayso ilmaha waxaa wanaagsan ayaa Allah si joogto ah yani inay u qaadato fitamiinkan. Aad ayuu muhiim ugu yahay ayada iyo cunuga. Marka haddii aa yani cunug nuujinayso, dhakhtar la tasho insha Allahu si uu kaaga caawiyo yani arrinkan, si ay dhibaatadaas yani aysan kuu saameynin adiga iyo cunuga aad nuujinaysid labadaba. Marka cuntooyinkee ayaa laga helaa fitamiinkan? Cuntooyin fara badan ayaa laga helaa, sida hortiina ka arkaysaan, sida qamadiga oo kale waa laga helaa. Qamadiga marka si caadi ah qofku haddii uu samaysto ama sareenta iyo wax lamid ah, yani aad ayay ugu badan tahay dadka sareenta iyo waxaas ku quraacda, yani aad yani ayuu ugu badan yahay fitamiinkan, yani aad ayay ugu helayaan. Sidoo kale sisinta oo kale haddii aa maalinta aa shiidato isbuucii dhowr jeer, aad ayaa looga helaa. Sidoo kale caanaha waa laga helaa, ukunta waa laga helaa, sida hortiina ka arkaysaan. Sidoo kale rootigan qamadiga ka samaysan haddii subaxa ku quraacato, isagana waa ka helaysaa. Beerka hilibka lo'da, yani haddii aa beerkiisa aa cunto, sida hortiina ka arkaysaan, ayadana waa laga helaa. Bataatiga macaan yani asagana waa laga helaa. Marka meelahaas ayaa laga helaa. Looska sidoo kale waa laga helaa. Liin balbeelmada saa arkaysaan ayadana waa laga helaa. Marka cuntooyin badan ayaa laga helaa, sida hortiina ka arkaysaan. Balse cuntooyinkan yacni waxaa ka heli kara oo keliya qofka shuruudaha soo buuxiya, oo aan ula jeedo cuntooyinka markaa qaadato, haddii shaaha aa ka daba cabto ama kafee isla saacad gudaheed aa ka daba cabto, jirka ma nuugayo fitamiinkii. Marka inaa iska ilaaliso weeyaan. Sidoo kale bariiska waa laga helaa, balse waxaa la dhahaa bariiska, sida hortiin aa ka arkaysaan, 25% faa'iidadii qofku waa uu waynayaa haddii uu aad u dhaqo. Saa arkaysaan, micnaha si ku celcelis hadduu aad u dhaqo, yacni saddex mar, afar mar, shan mar aad dhaqdo bariiska, sida hortiin aa ka arkaysaan, 25% ayuu luminayaa yani vitamin B1 kaa ka heli lahayd. Marka ma wanaagsan dhaqista faraha badan leh. Dadka qaar yani waxay u maleeyaan dhaqista lagu celceliyay inay faa'iido badan keento, balse maadaama dab aa saarayso, hal mar haddii aad nadiifiso oo ay ku filan tahay. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa vitamin B1 waxa uu yahay, faa'iidadii jirka uu leeyahay, cuntooyinka laga helo, waxyaabaha yareeyo, calaamadaha qofka soo muuqanaya markuu yaraado, dhibaatooyinka dhalan karo, cuntooyinka laga helo iyo sida loo daaweeyey, baaritaanada loo sameeyo iyo wacyigelin guud oo ku aadan yani fitamiinkan. Insha Allah cashirkeena kan xiga, fitamiinka xiga ayaan ku sharxeynaa hadduu Ilaah yidhaahda. Balse cashirkan siduu soo koobeynaa. Wixii su'aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga noogu reebo. Asalaamu calaykum.